Taa waxyaabihii igu soo maray meesha aan ka xasuusta ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo xasuustaa dhammaadkii markaanu dhammaynaynay oo la xirayey, waxaa noo soo galay oo yimid Maslax Maxamed Siyaad iyo nin sargaalo isaga ku-xigeenkiisa oo la oran jiray Jaamac Green, ma aqaan inuu nool yahay in kale. Maslax wuxuu hogaamiye u ahaa qeyb 77 loo bixiyey oo Muqdisho iyo hereerada xukuntay, qeyb military oo Xalane ay ka tirsan tahay. Marka uu khudbeynayey isagoona hor taagan oo labisan oo dharkii ciidanka labisan oo horteena taagan. Marka ciidamadu marka waa iska arday, ciidan baan isu bedelnay markaan already digtoonno wax la yihahdaa lagu jiraa. Markii ugu horeyso digtoonada la galayba aniga geed baan u dhowaa, geed dheer oo geedaha maaragtay la yidhaha geed hindiga oo meesha ku dhex yaalaan garabka iska saartay. Marka ma digtoonada ma gelinba, ismana lahayn waa lagu arkayaa. Ninkii marka ciidamo dadkii amrayay, askartii dadkii amreysay oo taliyo urur mid asna oo Karkaday la oran jiray, ururka koowaad inuu xukumi jiraan u malaynaya, oo kabtan ahaa, laakiin nin naxariis daran ahaa, doqonna ahaa weliba. Dadku waa kala aragti dheer yahay. Karkadee waxaa loogu bixiyey korka fiiri wey, marka la gaardinayo hoob wac la leeyahay, kor eeg. Karkadee waa afka Raxanweynta waay. Ninkaasaa isoo gaaday, isoo gaaday, anoo gees gees isaga taagan oo geed ku tiirsanaya oo dhegeysanaya nimankan warkooda dhegeysanaya. Aadna igama fogo, ilaa toddoba sideed qof baa iga xigta meesha ay taagan yihiin nimanka generaalada khudbeynaya. Ayuu wuxuu igu bilaabay fiir iyo laad iyo lugta kabaha buudka igula duntay, isagoo weliba caytamaya odagii Karkadey. Waa miir daboolsooma jugta igu dhacday darteed. Waxaa iga qabtay kuwii saraakiisha, dhaaf dhaaf ka jooji yiri dadka digtoonno baan leenahay. Markaasuu geesgees noogu istaagaya miyaa buu yiri. Adigu hadhow biyo laygu shushubay oon miirsaday oo cidna uma sheegin, laakiin waan u caraysnaan jira ninkaas. Waa dhintaa laygu yiri waagii dambe, aqan meel ku dhintay. Waxyaabahan Xalane ku xasuusto tababarkii kadib Xalanaan ka soo baxay, aabbay baan u imid marka 87-kii. Waxaan ku yidhi, aabba, marka waa soo dhameeyey Xalane, waxaan codsanayaa hawlihii inaad maaragtay igu caawiso. Weliba markaa jaamacada codsi baan bilaabay oo boosto aan lahaa oo waraaquhu igu iman jireen. Qalabkan casriga ee telefoonada internetyada ma jirin, waxaa la isticmaali jiray post boxkan waraaqaha laisugu diro iyo telex. Marka boosto aan lahaa nambarkeeda weli waa xasuustaa, ayay waraaquhu iigu iman jireen, anna aan codsi jaamacadaha u dirsan jiray. Laba jaamacadood oo Yurub ku yaala iyo jaamacad Carabaha dhulkooda ku yaalay ogolaashaan kasoo helay. Qaarkood tigid bay kaa rabaan, qaarna waxay ku leeyihiin tigidkaagana soo qaado, markaad timaado lacag la-aan baa laguu siinayaa, qaarna lacag baa laguu siinaya, laakiin waa lacag saddex meelood oo laba meelood baa lagaa dhimayaa, maadaama wadamada soo koraya aad ka soo jeedo. Adiga waxba ii hirgalay, basaboorna waan soo jartay oo immigrationkii baan tegay, basaboor baan soo goostay. Aabba waxaan marka hawsheydii ila fududee. Wuxuu marka anaana ugu yar inta aabbahay dhalay, Cali Caanood aabba waa dhintay. Afar wiil oo walaalahay ah iyo aabbaba waa military, waa saraakiil. Anoo ugu yar baa ka ah shacab. Marka wuxuu yidhi, wiil aan dhalay intuu Yurub tago "Yes, yes, yes man, yes boss" ma dhahayuu yidhi. Ee waddankaagaa joogtaa, ama sargaal noqo ama waxaad noqotaa wasaaradaha ka qayb gal ama waxbarasho jaamacadeed gal oo waddankaaga ah, waddankaaga aad ku sharfanta. Aad baan warkaa u dhibsanaya marka iyada, maxaa yeele qofka haddii uu meel u caddahay, haddana xilli waxaa lagu jiro daahira oo dhalinyaradii oo dhan wada socoto oo nooc buufis oo kale ayay ahayd. Qaxootinimo ma jirin, laakiin nooc waxbarashaa lagu bixi jiray. Ee waagii dambe iyo qaxootigan iyo buufiskan iyo reer galbeed dadka qaabilayeen iyo waddanku burburay ma ahayn arrintaas. Marka ima aan kuma qancin aabba igu yidhi. Waan baxay. Marka waxaan haddana raadiyey bal dad aqriba oo dhaqaalo leh oo hawsha ii fududeeyay. Mar haddaan baasaboorka soo helay, ogolaasho jaamacadeed oo foomamkii buuxiyey aan soo helay, Tigid keliya aan u baahan, haddii tigidka lay siiyo safaaraduhu fiisihii bay siinayaan. Bismillah. Marka oday aanu qaraabo aan daris ahayn oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu awoowo u yahay oo Cabdi Xoosh ay xidid yihiin. Cabdi Xoosh waa adeerkayga labaad. Cabdi Xoosh Ashkar baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa nin hantiile ahaabuu ah, meesha hadda Xoosh loo yaqaan Muqdisho ka tirsan, ninkii dhulkaasoo dhan iska lahaa wey. Ayaa idhi, iila tag adeerow, waxaan rabaa jaamacadda inuu iga bixiyo. Dhib ma lahan buu yidhi, berri isu keenkeen. Gaarigiisu igu qaaday. Cabdi Xoosh baanu u tagnay, aad buu noo soo dhoweeyey. Marka salaantii isbaridintii kadib wuxuu yihi, Mustafaan rabaa inaad jaamacad buu soo helay adu ogo tigid ka bixiso. Bas documentigii wixii aan wataan tutusay, maasha Allah buu yihi, okay weeye, Isniinta ii iman berri maan saa dambe Isniinta, maalintaa Sabtiina ahayd baan filaya. Aad baan ugu farxay, waana dhammaynaynaa buu yidhi, hawalwal ha ka qaban. Odaygiina uu raaligeliyey oo wuxuu yidhi waa si fiican buu u qanciyey. Waan soo baxnay, maalintii Isniintaan u tegey. Weli ma hilmaamin, xafiis uu lahaa oo weyn buu ku dhex jiray oo baalkan AC-ga oo u shidan yahay, meel qabow oo ladan buu ku jira. Xaaskiisi Nadiifo ayaa marka ag fadhida. Waa soo galay. Adeer, waa ballansaneen baan ku yiri. Maxaan ku ballansaneen buu yiri, si aanan jeclaysan. Waxaan ku ballansaneen inaad jaamacadda tigidkeeda iga bixinayso oday dirayso oo maaragtay. Weligaa ma maqashay buu yidhi Cabdi Xoosh cid jaamacad u dirtay waxbarasho? Waxaan ku yidhi de marka jawaabtan kaama filayn adeer, ballan baanu lahayn, waxaan rajaynayay ballantii inaad maaragtay. Inaan hadal ku celceliya markaan damcay, islaantii baa igu qaylisayba. Imaanay wanaajin Nadiifo ina dalab nuur qayd. Waxay tiri, soo ma maqlaysid, kuma tigidka ama bixinaya inuu ku leeyahay, dadka waktiga ha ka qaadin, buuqa jooji. Waxbay tiri. Waa isaga soo tegay. Nin adeerkay hadda Maraykanka degan, Yaasiin Caanood, ayaa markaan sii baxay anoo aada u niya jabsan buu arkay. Wuxuu yidhi, soo ma ogid buu yidhi Ilaahay inaad u simantihiin. War aada u qurux badan bu waay oo qalbigeyga qaboojiyey. Waan ka soo tegey, waxaan u tegey nin kaloo asna ina Xoosh ah oo Food la oran jiro, asna hantiile ahaa oo lambar 4 deganaa. Arrinteydii baan u sheegay. Gaariga soo fuul buu yidhi. Gaari uu watay unbuu isoo saaray, asagoon cidna la hadlin buu soo soconay jaamacadda Ummaddu dalaq soo yiri. Ninkii jaamacadda maamulayay, maamulihii jaamacadda, Guuleed ma aqaan in la oran jiray magaciisaan u malaynay, nin aqoon dhisan oo jaamacadda maamulo ahaa oo nin oday ah, qaraabana aanu ahayn. Ninkii buu yidhi, wiilkan adeer baan u ahay, waxaan rabaa sanadkan jaamacadda inuu fadhiisto. Dhib malahan buu yidhi. Magacii iga qortay. Wuxuu yidhi, imtixaan baa laga qaadaya, imtixaanka wuxuu ku heluu leeyahay, shahaadadiisu la imanayaa, imtixaan baa laga qaadaya. Laakiin hadda waxaan kuusii gelinaya, waxaan maarata inuu marka alla marka imtixaanka diyaar noqdo inuu gelayo. Siduu ii soo waday, wuxuu yidhi, haddaad waxbarasho doon tahay, jaamacaddii Ummadda waa tan, gal, oon ognahay Talyaani lagu qaadan jiray, af Talyaani. Markaas adigaa qaybta aad rabto dooranaya. Bas ayadana warkiina kuma qancin, ninkaana waan kala tagnay. Kadib waxaan u tegey, waxaan maqalnay in Canada ay qaadato dadka qaxootiga ka yimid dhulkan Soomaalida Galbeed oo Yurubiyaanku ay ogaadeen ay u yaqaanaan. Marka dadka qaxootiga kaar bay leeyihiin, kaarkaa hal nin baa bixiya, Cabdi Maxamed Tarax baa la yihahdaa. Kaarkaas ninkii hela markaa inay qaadaan oo waxbaraan ayaa suurtagal, ama waddan kale hadduu tago waddankaas ay ka qaadaan oo waxbarasho siiyeen, khaasatan Canada qaadi jirtay waagaas saan filayo. Cabdi Maxamed Tarax toos baan xafiiskiisa u tegey. Guddoomiyihii hay-adda qaxootiga qaranka la oran jiray oo meel Digfeer u dhow, isbitaalka Digfeer agtiisa xafiiskooda ahaan jira. Maalintuu dadka qaabilayaan isku toosiyey, maalin buu dadka qaabilaa oo qof qof ula kulmaa. Arrinteydii baan u sheegay, adeer saasaan ku yiri, waa 87-dii wey. Wuu i dhegeystay, wuxuu yidhi, marka hadafkaagu waa maxay? Kaarka maxaa ka rabtaa aqoonsiga qaxootiga? Ma qaxooti baa tahay buu yidhi. Mayaan ku yidhi.
Xaggee ku dhalatay buu yidhi. Waan u sheegay, Caabud Waaq baan ku dhashay baan ku yidhi, Muqdishona waan ku koray, haddana waxbarashaan raadinayaa. Sida keliya hadda aan ku heli karo waxbarasho free waa inaan kaar qaxooti helo. Weligaa dhulkaas ma tagtay buu yidhi, galbeedka makasoo mayaan ku yidhi, sida Qabri Dahar iyo Shiilaabo iyo Imey iyo Goday iyo Jigjiga, dhulkaas i weydiiyey oo dadkii ka soo qaxay unbaa anigu wakiil ka ahay buu yidhi, oon kaar siin karaa. Maadaama aad run ii sheegtay, anna run baan kuu sheegayaa buu yidhi. Nin mustaqbal laa tahay, nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay, nin run badan baa tahay, waddankaaga ha ka tegin. Qaxootinimo wax hadda lagu raadiyey ma ahan. Aad buu ii waaniyey marka, laakiin waxba ima siin. Waa mahadsan tahay baan ku yidhi, waa ka soo tegay isagiina. Maxaa ii soo baxay? Noocan maa go'doon. Bixitaankiina waan waayey. Soomaaliyana waxaa weeye waa qasan tahay markan. 87-kii saasay ku dhammaatay raadintahay dadaalkaas. 88-kii ayaan go'aansaday waddanka inaan ka baxo. Laakiin xaggee aadi? Ma Carabahan aadi oo Yemen baan geli? Ma Kenyan soo aadi oo waddamadan East African soo aadaya? Arrimahaasaan marka waxaan bilaaba laftigeeda inaan baxo waa iga go-an tahay markaan oon tahriibo. Tahriibkana aada looma yaqaano, waa dad yar baa baxa waddanka. Waddankuna ma burburina, dowlad iyo nidaam iyo waxbaa weli u jira, colaaduhuba ha jiraan. Waxaan helay marka intaan maababka iyo kharaa'idka iyo baarayay magaalooyin waaweyn oo dahabka laga qodo. Waxaa ii soo baxday adigu inaad wax qabsato, waxa adigu qabsato wax ku noqoto mooye, nin aad bariday waxba kuma qabanayo. Marka waan isciilkaambiyey, nin yarna waan ahaa marka, 17 jir, 18 jir meelahaasaan ahaa. 88-ka 19 jir baan ahaa. Waxaan soo ogaaday magaalooyin ku yaalla Za'iir, harada Tanganyika agteeda, in dahabka laga qodo, Kelimiye iyo Bukavu iyo dahab in laga qodo. Anoo Muqdisho jooga waxaan go'aansaday inaan halkaas u aado, inaan dahab qodo, dahabka lacagta aan ka helan meeshaan raba aan ku waxaa raba aan ku qabsado, kagana maarmo inaan bini aadan wax weydiiyo. Waa go'aan wuxuu ahaa aada u ah ii sheeg riski ah. Waa Central Africa, waddamada bartamaha Africa, inaan jiiro dhulkan oo dhan oon tago. Waana tegay runtii, meelihiisi meel ku dhow waa tegey. Qaybta dambaana ka sheegi doonaa, aan ku sheegi doonaa insha Allah. Bishii May waxaan qabsaday waqooyiga waddanka ama magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo 88-kii ururka SNM. Bishii ku xigtay June, oo markaa Soomaaliya qasanta oo siyaasaddii qasanta oo dagaala bilowdeen, oo yaana soo dhaqaaqay oon ka soo dhaqaaqay magaalada Muqdisho. Dhobley baan imid oonan weligay iman. Baabuurka marka dhalinyaro Soomaaliya oo tahriibtaa jirto, Kenya lagu qabto, mar walba la soo celiyo oo loo soo xiiro oo 3 bilood oo xabsiga soo qaadata. Aniga noocan maa baasaboor baan wataa, meelaha qaarna fiisooyin baan soo saartayba. Marka dhankaas waa ka dhisanaa xoogaa, laakiin arrin aanan filayn baa igu dhacday. Baabuurku soo soo socdo, saldhigga boolisku soo gelaya, geedo waaweyn ba meesha ku yaal, geedahaasu ku soo jireynaya, gaarigu istaagaya. Xaggii xaggaba ciidan baa, askar baa naga istaagtay. Halkii wadda laga soo galay, halka waddana ciidan baa taagan, halka albaaba laga soo gelay saldhigga ee bileyska magaalada Dobley. Ninkii garanaya garanaya. Gaarigii meeshuuna soo geliyey, soo degaa la yiri. Wixii dhalinyaraha dhaar gaar baa loo miray oo anigu aan ku jiro, wiilal iyo gabdhaba. Dadka waaweynna magaaladiina iska galaa la yiri. Annagii waxaana la weydiiyey, yaad ka taqaanaan magaalada? Anugu hal qof kama aqaan, weligeyna ma iman Dhobley. Markaa nimankaanuna waa niman dadka inay celiyaan loogu talagalay oo dhalinyaradan yaacaysa, waddan ka baxaysa, xabsi lagu guro, dib baa loo celiyaa. Boorsooyinkii baa nala ka qaaday, meel baa nala farfariisiyey, nala safay saf fadhiga, anagoo fadhinaa yaa la kala loobsanaya, laisdaba fariisanaya. Nin askariyaa noo khudbeynaya markaa, sargaal ahaa: waddankiiniiba inaad ka carartaan baad u soo baxdeen. Maalin walba halkan Kenya dad baa intay soo garaacdo iyadoo duleysay baa naloo keenaa, oo cudurro iyo skin disease waxa la yidhaha, cadho ku soo dhacday oo wada jiran, oo halkan ku daweynaa. Waa waddan dalkiinii gumay, dadkiinii gumaysanaya. Inaad baxdaan maanta ma aha.
Xor baad waddankiina ku. Intuu noo muxaadareyn ninkan uu khudbeynayey ayaa baasaboorada waxaa la baaray, boorsooyinkii baasaboorkaygii ayaa le ninka madaxda meesha haystaa loo geeyay. Marka Aadan Dheeraa la ohan jiray. Aadan Dheere waa uu fiirfiiriyey baasaboorkii, kaygii buu akhriyey, magacayga oo saddexan iyo magaca hooyaday. Ninkani wuxuu la dhashay ayeydey, hooyaday dhashay, walaalkeed laxmiya waay, laakiin anigu ma aqaan. Aadan Aw Faarax Goomcad baa la ohan jiray, waa ree awowgey, waa ree Kooshin Dalal qolo la yihahdo. Waa ii yeeray ninkii baasaboorkan lahaa loo yeera la yiri, magacaygoo saddexan baa la ii yeeray. Baasaboorkiibuu akhriyey, maadaale buu yiri, haa, ninkan anaa damiinkaa buu yiri. Wuu i waday, gurigiisu i geeyey. Ma garanay sababtuu ii geeyey. Markaasuu sukay sheegay. Kadibna wuxuu yidhi, haddana waxaad u socotaa tahriib, waddanka joog, dhulkiina ha ka tegin, sharaf iyo ciis baad ku leedahay, nin wax bartay baa tahay, dalku waa kuu baahan yahay. Wax badan buu akhriyey. Meeshaana wuxuu yidhi dadka lugeeyo xataa waa la dilaa. Waana runtiis, qaar baa lugeeyey oo nimankii ay raaceen baa dilay oo xoolahay wateenna ka dhacay, kuwa dameeraha, dad dameero wataa jira la Gaarisa dharka iyo kontrabaanada u qaada. Waayahay baan ku yidhi awowe, anigoo isaga markaa isaga dhigayo qof qancay ayaan sidii gurigiisu yidhi halkan deg, maalma caana iska cab, dabeedna iska noqo. Dhobley marka halkaasaan Dhobley bishii Juun bilowgeediiba soo fadhiistay guriga awowgay Aadan Dheere. Aadan wuxuu la dhashay ayeydey Saxarla oo Faarax oo markaas nool oo Muqdisho guriga abtigay joogtay. Marka halkaan marka aabbana de xiriir buu la samayn karaa, cid i ogna male soo bixitaankayga, laakiin xiriir lamuu samayn, isagaa isku daya inuu qanciyo i celiyo. Qaybteena koowaad waxay inoo joogaysaa marka anoo Dhobley imid. Dhallinyaradii kale ee Soomaaliyada meesha lagu qabtay, qaarna damaanad baa loo helay, dad bay heleen qaraabo ah, qaarna waa la xiray oo dib baa loo celiyey. Intii aan joognay maalmahaas aan joognay, saddex qof oo laga keenay dhanka Kenya oo xiirxiiran baa la keenay oo lasoo garaaco daruufaysan oo annaga nala tusaya leer fiiriya waxaad u ordaysaan dhibaatada meesha ka jirtay. Marka amnigii waddankana waa soo xumaanayey, waqooyigii dhibaatadaasaa ka jirtay, koonfurtana markaa wixii ka dambeeya iyada laftigeeda waa colaad bay riman tahay. Marka qeybtaa koowaad insha Allahu tacaala tahriibkayga oo soo bilowday anoo soo istaagay Dhobley oo u socda xaggee Za'iir Kelimiya meesha la yidhaahdo iyo Bukavu, si aan dahab usoo helo, dahabkaasna danteeda ugu oofsado. Halkaasay inoo mareysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.